La dhihi doonaa nabar iyo naxde wadna xanuuna idinku ridaa. Ilaahay rasuulkullah, dhegeysta. Maraykanka ayaa si ka duwan ula hadlay Maxamed Farmaajo uu ula hadli jiray. Abaay abaay, waxaan la hadlaynaa Farmaajo, haye, waxaan u sheegaynaa, haye, inuu joojiyey fowdada. Maya, waxaan la hadlay Farmaajo, waxaan u sheegay inuu joojiyo fowdada, hadallada isburinaya, keenaya khilaafka. Waxaan ku boorinay inuu taageero, qasabna ay ku tahay. Haddaba mid la baryaya maaha. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble shirka wadatashiga qarankana Farmaajo shaqa kuma laha. Markaasoo kale waa la yaqaanaa, way soo gelayaan Facebook, waxay leeyihin dowladnimadeennii, dhisnaantaynii, Soomaalinimadeennii bay diidan yihiin. Shacabow, dalkiina difaaca. Waa haddaan kaa yeelo, anaa shacabka u jooga. Rooble anaa intuu fadhiya, yaa Ilaahay yaqaan. Rooble anaa intuu fadhiya. Shacab Soomaaliyeedoo taageersanna ma jiro, siyaasi Soomaaliyeedoo taageersanna ma jiro. Warbaahinna dee Balwaan haddii la waayo, dee dad tiim Cabdilaahi Balwaan haddii la waayo, tiimkii Balwaan tiim kaloo jirana ma laha. Ama isu suureeya ama sidaa doontaan u hadla, shacabka Balwaana u garab la garab taagan hiliyo hoba. Meeshaa fashil iyo ceebaa ka dhacday. Bogaadintii iyo orodkii Farmaajo wuxuu ku soo biyo shubtay fashil iyo ceeb aad iyo aadayna u tahay, dharbaaxa aad u kulul. Waxaan leeyahay Farmaajo, I'm sorry. Markuu waayey Farmaajo cid la kulantay, markuu waayey in albaabadii ka soo xirmeen, 22 minit ka hor ayuu Villa Soomaaliya qoraal ku soo qoray. Asmaa awood u leh habartiis kuma dhacdaan ku yidhi. Magac Rooble dambe haddii laga maqlo ma dhacayso. Farmaajo oo hee waa iska dhibaya, waa iska dhibaya. Muxuu ku soo qoray? Diblomaasiyiinta dalkeenna iyo iskaashiga aan leenahay caalamka ayaa sii kobcaya. Laa ilaaha ila Allah. Ummaduu ku madadaalina Maxamed Rasuul sal slam, ummadduu ku madadaalina. Wuxuu ku leeyahay Maxamed Farmaajo waaye, diblomaasiyiinta dalkeenna iyo iskaashiga aan leenahay caalamka ayaa sii kobcaya. Ee caalamka naga dhaafi Farmaajo. Marka meeshaan yaad ugu talagashay hooyooyinka masaakiinta ah. Bal fiiri, wuxuu leeyahay ayaa sii kobcaya, caalamka ayaa sii kobcaya sanadba sanadka ka dambaysa. Haye, iyadoo magaalada Muqdisho ay ku soo qulqulayaan danjirayaal ee dalalka walaalaha aan nahay iyo saaxiibadaba, iyagoo xiriirka labada shacab ee Soomaaliya iyo dalkooda isku soo dhoweynaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo aan aniga hogaamiyo, siyaasadayna waxay ku dhisan tahay madax bannaani. Farmaajo dadku inay stupid-iin yihiin ma umalayaan? Soomaalida dad stupid-iin ah inay yihiin ma umalayaan? Madax bannaani ku yi na Allah shaydaan ku yiri wejiga Alla kaafi. Bini aadanimadiisu intaasay maraysaa. Wax kale markuu waayey, maanta wuxuu dadka ku madadaalinayaa riwaayadihii adeerkii Siyaad Barre uu dadka ku madadaali jiray. Waxaas wax soconaya ma aha. Ummadda markhaatiya ka tahay. Shirka golaha wadatashiga qaranka Muqdisho ayuu ka furmi doonaa insha Allah. Guriga gobonnimay ku dhammaanaysaa. Qof laga baryayo haba yaraatee ma jiro. Muqdishona Farmaajo looma hoostegayo. Ummadda Soomaaliyeedna markhaatiya ka tahay. Qof walba oo Soomaaliyana markhaati ayuu ka noqon doonaa. Cid walboo dembi gashana tillaabo cad ayaa laga qaadi doonaa oo qayb ay ka tahay arrinta iyo ulakicii ee mar kasta dhacana waa lala daba tegi doonaa. Shacabka Soomaaliyeedna qof laga qarinaya ma jiro. Dalkan baawa awood ayaa lagu maquuninaya. Maxamed Xuseen Rooble ayaa madaxweyne ka ah, isaga ayaa dalkan hogaaminaya. Ama ku farax ama ka nax, ama qaado ama iska daa, ama igu dhegayso ama iga carar, anigu waxaan ku leeyahay dalkeenna Soomaaliya hoggaankiisu waa mid bannaanka yaalla, qof laga qarinayana ma laha. Dhaqdhaqaaq dambaana jirin, orod dambaana jirin. Ummadda Soomaaliyeedna hagidda ay ku daba fiirsan yihiin waxa weeye hanaanka Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu wax u wado. Shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintana waxay isku garabsanayaan hanaankaas. Qolada suuraha marka ee CBB ama intaad Facebook soo gashaan ummadda been u sheegaa miska daayay. Saq dhexe, subax, galab iyo habeen, wakhti kasta Cabdulaahi Balwaana ummadda runta u sheegaya. Balwaana wasiirka amniga garab taagan, Balwaana garab taagan qof kasta oo waddada qaldan ka soo laabto, Odawaaba ugu dambeeya. Waxaan u garab istaagayaa kal iyo laab. Waxaan garab taaganahay wasaarad kasta, waxaan garab taaganahay ra'iisul wasaaraha. Waxaan ummadda tusayaa Maxamed Farmaajo dadkayga u malaya inay yihiin dad stupid-iina. Xaqiiqda dhabta ah, rajo ma leeyahay. Nin dhallinyara oo saaxiibkay ah oo anigu qof kasta oo xitaa Maxamed Farmaajo uu soo dhawaysto aniga saaxiibaan lahay. Sirta halkaasay iigu soo qoraan, magacooda ma sheego, ummadda Soomaaliyeedaan la wadaagaa, mana la fahmo. Ninkan wuxuu ugu yidhi markay fashilantay afduubka, macnaha afgembigii.
Rooble lala damacsanaa waxaa u yimid Farmaajo. Sida la taliyaashiisii koobnaa waxaa lagu yidhi: Hawiye markaan waa soo jeestay, xaalkeennuna meel xunuu maraa, Farmaajo deji baash. Oo wuxuu ii caddeeyey tabar ay maanta dad ku weeraraanna inaynan lahayn, awood ay maanta dadku maquuniyaanna inaynan lahayn. Askartii ugu dambaysay Geda laga keenana wasiirka amniga uu cagta mariyey, qoladii Baydhabo laga sugayana ay fashilantay, waxay marayaan gebagabo. Caawa waxaan ummadda u xaqiijinaya oon idinka hubaa, 70% intii Farmaajo ku hoos noolayd ee isaga ku reerka ahaa jigiday jarteen, way ka carareen magaalada Muqdisho. Laba jeeraan idinkugu celinaya, qof walba oo Muqdisho u joogay ee laga dhaadhiciye 20 sano iyo dhowr iyo toban sano Farmaajo madaxtooyada joogaya waxa uu ka cararay caasimadda. Ummadda Soomaaliyeedna maanta waxaa soo haray farakutiris. Waxaan idin xaqiijinaya caawa, Farmaajo tartan doorashuuna geli karin haddii la waayo doorasho booba, wuxuuna geli karin doorasho xor iyo xalaal ah, wuxuuna oggolaa karin in uu ummadda Soomaaliyeedna ku qasbana ma awoodo. Duruufta maanta haysatana waa gebagebo. Waxaan ummadda mar labaad u xaqiijinayaa in uu AMISOM ka dalbaday diyaaradaha qumaatiga u kaca, helikabtarka ayuu codsaday. Sababta uu helikabtarada u codsanayo oo uga dalbanayana waxa weeye in habeen hadday xaaladdu xumaato inuu ka cararo magaalada Muqdisho, xarunta waddanka Soomaaliya. Odayga baqdintaasuu ku jiraa. Maxaa annagana laga doonayaa? Mar kasta oo aad maqashaan akhbaar, Balwaan page-kiisa ayaa idinka dalbanaya inaad igu xirnaataan oo aad iga sugtaan xaqiiqda dhabta. Wakhti iyo lacag ayaan geliyaa, ummaddana anaa runta u soo gudbiya mar walbana. Qof kasta oo damiir leh oo dadnimo leh oo aqoontiisu dhammaystiran tahay iyo qof walboo garaadkiisu uu 100% yahayna ma ambado intaad adiga dhagahaagu ay Cabdulaahi Balwaan ay maqlayaan. Runtaanaa idiin sheegaya, musharaxiintu waa Rooble, xogaga ciidanka xoogga dalka ileen Badbaado Qaran lagu sheegaya waa xoogga dalka. Maxaa yeele ciidankii Badbaado Qaran, ciidamadii maanta la hadlayay, ciidankii Badbaado Qaranaa ka muuqday. Kaamiradu rag fara badan oo saaxiibada ay qabanaysay. Badbaado Qaran waa ciidankii qaranka Soomaaliya. Ragga oo dhan halkaasay wada safan yihiin. Rooblaa laga wada dambeeyaa. Rooble amarkiisa amar dul dhigi kara ma laha. Qof Rooble amarkiisa amar dul dhigi kara ma jiro. Amar uunan isagu fulinna lama fuli karo. Dadka Soomaaliyeedna isagay taabacsan yihiin. Si kastoo been loogu sheego ummadda, si kastoo hadalla ka duwan hadallada dhabta ah loogu soo gudbiyo, waxaan idinka rabaa haniyo jabin intaad Balwaan ka aragto. Shirka golaha wadatashiga qaranka natiijadiisa sugaynaa. Tilaabaqaadka iyo arrimaha soo socda ayaan si fiican u bayaanin doonaa, insha Allah. Guul iyo gobonnimo dadka Soomaaliyeed. Natiijooyinka soo baxana waa mid aan soo dhaweyn doonno hadduu Alla idmo. Mana dhacayso haba yaraatay in dadkayga laga dhaadhiciyo fikrado been oo waxba ka jirin qiimaha iyo dadnimada. Marka Hawiye, waxaan rabaa in aad laba kelmadood iga dhegaysataan. Ilaahay baa idin siiyey oo idinka dhigay dad nool oo dhammaystiran. Haldoorkaagu waa geesi. Raalli ahaada, tan intaanan u gudagelin, Yaxye Sheekh Camir ayaa la sumeeyey. Yaxye waa la sumeeyey, Professor Yaxye Sheekh Caamir. Professor Yaxye Sheekh Caamiraa la sumeeyey kadib markii hadalka kacaanka Siyaad Barre uu ummadda u sheegi jiray ee Xaawataako ayuu dhab ka hadlay Professor Yaxye Sheekh Caamir. Ma xasuusataan inuu Jabuuti ka yidhi hadallada qaldan taariikhda Xaawataako saa maaha ee waa sida Talyaanigu fallaar kuma dagaalami jirin, Xaawataakana fallaaraa ku taalle, see wax u jiraan? Ninkii marka sidaa la yidhi, la yidhi: haye, ninkan waa nin aqoon leh. Aniguna halkan waxaan ka sheegay saacad kadib markuu hadalkaasi yidhi, dadka Soomaaliyeed waa in ay doortaan gobolka Banaadirna hogaamiye looga dhigaa Professor Yaxya Sheekh Caamir. Inaan ku dhawaaqana waad ogeedeen. Qof walbana muuqaaladeeda wuxuu ka daawan karaa page-kan Facebook Cabdilaahi Balwaan. Waa la sumeeyey. Hadda xaaladiisa caafimaad way wanaagsan tahay, ma darna, wax dhibaata oo hadda xoog la sooma gaarin. Suntan Allah u naxariistay Cali Mahdiyaa lagu dilay. Allah u naxariistay Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa lagu dilay. Qof kastoo haldoora oo aqli leh waxa uu dareemi karaa cilladda ka imaan karta arrintan. Waxaan idinka rabaa Hawiyow, Maxamed Farmaajo maanta wuxuu marayaa gabagabo, wuxuu marayaa meeshii ugu dambaysay. Sixirkii waa shaqayn waayey, waddo kasta uu marayna waa hirgeli weysay, waddo kastuu codsadana waa mid suurtagal noqon weyday. Maanta waxay socotaa waa sumayn iyo in dadka aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta la dilo. Waxaan idinka rabaa in marka koowaad ee aad ka digtoonaataan, hadduu Alla ku idmaayo, sunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Qof walbana uu foojignaado.
Isku dirmada iyo dadka Soomaaliyeedoo laysku horkeenayana aad ka taxadartaan. Nin kasta oo maanta hadal qaldan laydinkaga sheegana aad balwaan sugtaan. Horta taas Allah ka badbaadiyo ummadda. Wixii suna, wixii kale oo barabaganda iyo beenana, si kasta oo laydinkaga dhaadhiciyo iyo qof walboo lacag lagu soo siiyo niyad jabka Hawiye, balwaanaa u taagan. Anaa runta sheegaya. Intaadan niyad jabin, ma kaa codsan karaa keliya soo booqo page-kan Cabdulaahi Balwaan? Ma intaasaan kaa codsan weynaya? Page-ka Cabdulaahi Balwaan ee Facebooka soo booqa intaadan niyad jabin. Ma intaasaan ii fuli karin? Fuliya. Anaa ku tusaya marka inaan ka dabageeyo, runtana aanan ka gamban. Insha Allah guul bay xaaladdu taagan tahay. Wax haba yaraatee hallaysan ma jiro, wax haba yaraatee fashilin ma laha. Meel kasta xaaladdu 100% ay taagan tahay. Qof walba oo Soomaaliyeedna natiijadiisu halkaasi ayay gaari doontaa. Shirka wadatashiga qarankan gudageli doonaa. Dhaqdhaqaaq kasta ee Farmaajo uu sameeyana, insha Allah waxaan isku dayi doonaa in aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno. Ma jirayso haba yaraatee qof ee dib u dhigi kara hawshan. Waxaa kuu soo haray beel caalam, gacan uu ku haya Farmaajo ma jiro. Waxaa kuu soo haray qabaa'ilada Mareexana ugu dambeeya gobolka Gedo. Wallaahi been idiin sheegi maayo, Horarsame iyo qabaa'ilo badan oo reer Geda ah oo reer Axmed ay ka mid yihiin oo Mareexaana ayuu Farmaajo maalin kasta halkaas uga taagan yahay. Ilaahay baan ku dhaartay, reer Gedo waxay maalin walba ii soo diraan oo qaar idinka mida halkan aan ka shiday tacadiyada iyo dhibaatada uu Farmaajo ku hayo. Dhowaan iyagaa qoryo isku qaadan doona Farmaajo awgii. Ilaahay baa Rooble kaa dhaliyey, dhagaha kala fur. Ilaahay baa ra'iisul wasaare Rooble kaa dhaliyey. Ilaahay baa geesi kaa dhaliyey. Haddaad Hawiye tahay, yaa ku ammaana? Mid kasta wuxuu ku leeyahay Rooble, Rooble aqli ma leh, lehelo waaye lehelo. War marka adiga maalin walba adeerkaa lagugu diraayo, maalin walba marka adeerkaa u lagugu soo dhiibayo, adiga kumaa tahay? War Farmaajo handikaaba oo xaaladiisa Ilaahay og yahay oo magaca sodohdii xataa aqoon, oo magaca hooyadii, nin hooyadii Maxamed ku tilmaamayo kala aqoon, nin inay tahay iyo in ay dumar tahay kala aqoon, aa lagu ammaanaya, lagu leeyahay wadani weeye, wadani. Markaasaa lagu leeyahay ra'iisul wasaarihii sharafta lahaa, ra'iisul wasaaruhu dee waxba ma oga. Waxaan idinka rabaa inta fahantay Hawiye oo dareenkooda soo noqday waa 70%. Wallaahi inaan ka hari doonin 30%. 30-ka hartay anaa daba taagan, mid kastaan dhegta ugu sheegi doonaa, mid walba ayaan ka dhaadhici doonaa, qorrax joog iyo qurba joog. Aduu kula dhashay Maxamed Xuseen Rooble, adiguu kula dhashay, geesi geesi dhalay. Balwaan lay amaanaa miya? Adiga waa ii joogay adiga. Balwaana amaanaa adiga shib, balwaan lay amaanaa miya? Adiga kumaa tahay? Marka dareenkaagu waa shaqeeyo. Qof kasta oo maanta wax u dhimaya jiritaanka mustaqbalka reerka waa inuu noqdaa cadow laga hortegayo. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor albaabadiisu way saareen. Masiibadii maska ahayd ee Hawiye ku dhex jirtay Qoorqoor uu ahaa. Qoorqoorna Ilaahay baa ummaddii ka badbaadiyey. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Hawiye maanta way fahmeen Qoorqoor waxa uu yahay. Midka maanta aan fahamsanayn ee Qoorqoor uu sirayana, anaa walaalkii ah, anaa la taagan, anaa waaninaya, anaa wacyigelinaya, anaa wacyigelinaya. Ninka maanta Qoorqoor Farmaajo uu ka gadayana anaa wacyigelinaya, anaa waaninaya. Waxaan idinka rabaa, dalkan gabagabuu marayaa. Hoggaanka soo socdana insha Allah wuxuu noqon doonaa nin wanaagsan. Ilaahay baa iskale wixii go'aana. Waxaan idinka rabaa marka in aad ogaataan ummadda Soomaaliyeed waxaad uga harteen geesigiina ma ammaantaan. Waxay ku leeyihin ceeb waay Balwaan, maanigoo Habargidiraan ammaani karaa Rooble, maanigoo Abgaalaan Rooble ammaani karaa, ceeb waaye, maanigoo Xawaadlaan Rooble ammaani karaa, waa ceebe, anigoo Mursadaa maan curadka Hawiye waaya, curadka Hawiye wuxuu leeyahay maanigoo Mursadaan Rooble ammaani karaa. War haddaadan adiga ammaanayaa ku ammaanaya? Oo reer Baydhabaa ku ammaanaya. Haddaadan adiga ammaanin, ma waxaad rabtaa inay ku ammaanaan Daaroodku inuu ku ammaano? Ma waxaad rabtaa inay Dirtu ku ammaanaan? Adiga lagaa rabaa inaad qofkaaga ammaanto. Ammaantu u dir, geesi weeye dheh. Intaana waa mid aan idinku waaninayo. Guusha Rooble haysta, Rooble hoggaankii dalka iyo doorashadan isagaa daadihi doona. Annagoo dhanna isagaan ku daba faylsannahay. Wax naga halaysan haba yaraatee ma leha. Anigu haddii taladeeda la aqbalayo, waxaan u taaganahay Rooble inaan ka dhigo madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya ee soo socda doorashadu inuu soo galo. Dalkan Rooble mooyaane cid kaloo hoggaamin karta ma laha. Rooblow haddii aan ka baxno dhiiqadan oo aad naga samata bixisan, Rooblan wada dooran doonaa. Haddii uu Rooble dhiiqadan ka saaro Soomaaliyana, guusha isagaa gacanta ku haya. Maxamed Farmaajo gobolkiisu waa dhacay. Intaan noolahayna ummadda been looma sheegi doono. Waa ballan iyo axdi, ummadda been looma sheegi doono. Anaa soo taagnaa doona hadduu Alla idmo. Daqiiqad walbana anaa idinla garab taagan. Guliyo gobonnimo meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Shanta qabyaaladaysan 95% nadiif ah, I daawanaysa. Shan waxaa jirta qabyaaladiisano ee qoraal soo qoran. Balwaan faraxa aad adiga leedahay danka ma laha. Adoo icaayaya idaawo waay. Danta aan kaa leeyahay waa dhagahaaga iyo indhahaaga. Haddaad i daawanayso ina dhegaysanayso, maxaa farahaaga iga galay? Maxaa farahaaga iga galay? Maxaa qoraalkaaga iga galay? Dantaydu waa dhagahaaga iyo indhahaaga. Dantaydu waa dhagahaaga iyo indhahaaga. Waxaan daraynayaa waa dhagahaaga, waxaan daraynayaa waa indhahaaga. Ma danaynayo farahaaga. Adoo icaayaya waad i daawan kartaa. Mar kasta waxaan idin leeyahay guulaysta. Dadkayga sharafta badan ee ka qiimo badan dadkaasna waxaan leeyahay hore u socda insha Allah. Wixii ku soo kordha isha ku hay si aad ula socoto akhbaaraadkii ugu dambeeyey barnaamijyada aan soo gudbiyey. Kusoo biir pagekan Cabdilaahi Balwaan. Halkaana liveka ka soo galaa. Hadhow ha i weydiin, meel kale oon live ka soo gala ma jiro, halkaanaan fadhiyaa. Pageka Cabdilaahi Balwaan haddaadan ku xirnayn, barnaamijyadeeda ma daawo kartid. Marka kusoo biir pageka hadduu Alla idmo. Meel kastoo dunida aad ka joogtaan waqtigu ha idin wacnaado. Milyan jeer baan u mahad celinayaa dadka daawanaya barnaamijka. Inta daawo doontana waan u mahad celinayaa, ilan pagekan ayaad kasii daawo doontaa barnaamijka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan aad iyo aad u leeyahay abaalkiina ma gudi karo. Dadka barnaamijkayga share gareeya waa dad aniga cize iyo sharaf iga mudan. Dadka share gareeya waa dadka sharafta iyo cizada naga mudan. Nin kastoo xanaaqsan iyo nin kastoo faraxsan iyo nin kastoo runta aaminaya ee xaqiiqdana aan iska indhatirayna, waxaan leeyahay karaamo iyo sharaf iyo cizaan ku haya. Barnaamijkan mid lamida isla halkan aan kasoo geli doonaa, isla pagekan. Waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle dunida meel kastoo ay ka joogtaan guul iyo gobonnimo, nabadgelyo.